Haddii jagboontiyada laga dego, nimankan meel kale ku dhuuma karaan male. Deegaanka waa loogu badan yahay. Dhinacan kale lambar 50 niman rag ahaa joogo, ishureeyo, isku tashaday oo mootooyin keliya ku safro. Marka intana Walaweynaa ka xigto, dhinacan kalena ma aadi karaan, duurka ee ulmada lugaysaa ka jirta. Nimanka marka in meesha lagu dubto, ayagaa Soomaali ama muslimnimo u ekaanaya. Hadda muslim iyo Soomaali midna uma eka nimankan.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isagaa Afgooye warbixinta. Walaalkaasi waa janis baanu siin doonaa. Hallow, waxaan u malaynayaa walaalka na soo wacay qadka ayaaba ku dhegay. I don't know what's the problem, what the problem is, ma garanayo sababta ma arkaysa macnihii uu ugu dhegay qadka. Walaalkii haddan hadlaayay waa nin.
Asalaamu calaykum.
Telefoonka u dhowow, hadal.
Dhawo dhawo eedan dhawo intee maray tuuri.
Stuudiyahaad ku xidhan tahay, ra'yigaaga muxuu yahay? Dhowr jeeraa soo wacday.
Haahe oo qobod waayte markin ra'yi mayli ku ra'yi dhiibidaay mawduuc hal mar inkanag hal mar ifahansi.
Lafta Gareen Baydhabuu ka degay, ra'yigaaga muxuu yahay?
Aad haa Lafta Gareen ini Baydhabo ka dega wala falaayo Soomaalida ma araase nabar la faladaw naxatan malew araas kaste. Una markii hore Xasan Sheekh Mahmuud hamiinkii doorashadii Farmaajo la galaay ba doorashadii basiha kanagdii ba liyaabanayni ini siyaasadiisna fashalanti, dal ahaan un fashalanti, dad ahaanna un fashalanti, diin ahaanna un fashalanti, lankasta oo agla bale isku dareemahay. Lafta Gareenha abooshay may buwaha Maxamed Midoowu. Maxamed Midoowu markii bahay Kismaayoseedi usuun ini bahaw taasay lamba moogmu ku saaranayna xaaladan inay fashilantay ma aragnay adan ku wararane lan welba magmaagti markii Lafta Gareen Kenya ku nagadahay isu Baydhow kooy shahaadada qabiilka lambiyahay mijaru qabiil goona an lamale madnamada i wadajarka i wadaninimada Koonfur Galbeed ku bilowdaas yaha ka dhamaadaas markiisu araayo baaranta meele basaha ka hayti hadal dhiimay kale kumad haytay hoobil wadajar la waaye walisla qobsada waaye ini ma arane dhan welba tuuladii isukukoy inagada doona hadal dhiye kumad hayti istudiga inaan fursadan hala eeda maarne kuma hadnagee saaxiibkay luway Lafta Gareena intii Baydhabo kadega maaraha dhawaaye marlamaadaha dhawaaye marsadaadaha dhawaaye intii i dheegahayta taageersan dowladda barakaysan Jamhuuriyadda magaaga caanka ee labati Myland hata leersha ifahay balse laakiin ini dad leersha dumi fadahayan shaqeeyahayan aragahayna own hebel hebel arag korna magadhow masiibi laara ininu magaajo dhoyna ma fadahayno taa dartiya maynka baagane intii Koonfur Galbeed midnimadii i horumarshee ogol ini madaxweyne Cabdiasiis Maxamed Lafta Gareen gariirka Myland hambahi, galeerka Myland hambahi, huufowka Myland hambahi, libeeka Myland hambahi ini garab fiican yanka baagana intii horumarkaasay ku ajiisagna maylana walmuutuu bikaydikum ina Allaha caliimun bidaati suduur taasa anka baagana saa dartiya tan lamaad Lafta Gareen usuuna mayba hooba lacala geeka dad usumasalahay mas usuub i dhugsidahayan qatika jiraan masan haynay taageerayaal jiraan an amalan taageersan ini fariin degdeg ah laha kusaara hasuuqi Afgoy linkajeysidi shicibkii iyo natay ragi kalaska dhex jari xuduudaha Koonfur Galbeed lahamaday litii gobolsa inka dhagsa badan lahangnaga aranta ma inisbedeleehin lakum iglim walana iglim an isbedeli isina gobolkiin haysataan dowladiin haysataan ununa tidana haysat lamba buushii aadatii hagiiga nagati. Markaan dadkida haweenta maynka baagay 100% inijo aqlijo shaqeey masiirjo shaqeeyaanka baagay haween may dhibaato ka leeyina taageero leeyin lanka si in taageerayaan 100% irka jeeyaan maca daalika saasatana laqaba dafaaca malamena si lanka lin dafaaca uma kasaayan laakiin si lanka lin taageeraa kasaayan lanka markii taageerayaan siyo unwadaan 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 buurta jeeyaan kooba lankii dhabtiyo lakadilaawna idaalaha makureebayaan may xasuusanaa lankii wadaadkii laaraay Mukhtaar Hobow bay dhowdhatiye rooga oo aayad Ilaahay ha daliilsidi ya maalin ooga jamaahiir badan ansafanta oo usiley adan ku rarane Walowlaa rahduka la rajamnaaka wamaa anta calaynaa bicasiizin ley hataa usakali'iiladaw. Maca daalika lankaasay may haqobaday nimankii dadanka higi leysanhaya haqobadan ilaa hadda Mukhtaar Robow hal ibra la darimeenah. Aayad Ilaahay ku hinshoodahay, xadiisa ku hinshoodahay, dadnimadiisa ku hinshoodahay, Damuljadiida hiriti dad iyo diin i dalba waltari dibidmeen baha koru halkii dhan eber ebera teegini. Lafta Gareen daraad markiisa baalaha labahi number 1 may laa katijaabiy adiib ogsante Eedan Midoobe laa katijaabiyey, mar lamaad may laa katijaabiyey, xariif kale laa katijaabiy Xamzihaay, mar saddexaad lankii laa katijaabiy oo adeershahay waryaa adeer hoobilaara siyaasad iyo adeer lama shalayn bilaalay. Adeer hoobilaara silatul arxam way gabartiislay qabtaa iyo gabartaalay qabaa iyo adeerka lahama ele haadaba. Adeernimadu waa muqadas mada korjiya saaranta siyaasadana laakiin rigala laha faaltamahay lama galan la kahay marna gorgortan malku galaw. Lafta Gareen daraad may laha tarimboodi tarimboodkaas amal may bu adan korana xalasalaka gale iniisu hamar haka degoba kumaaniba daraad markiisu hamar haka degi 100% maraanay laakiin hal markaas mar una dhan eber ebera koyn. Sababta USA maaranay hanka degi hamar ba liyaabanayni, sababta USA dadkan ha aamini ba liyaabanayni. Nabiga sallallahu alayhi wasallam ma eray lanka muuminka godko lama jar markuu qaniina arajar maayni walaalshay laka qaniini oo laka hiri intaan dhabaatay laka maraysa ilaa hadda habsaka ka jara si haska ka aaminiya noo hayti waryaalka noo diyaar haayeen difaaci ka jarni. Saa dartiye tan lamaad may buu hata hoob Ilaahay binabid i caafimaad bay dhowka kanagi. Lafta Gareen ma inku digey, Lafta Gareen ma inku digey, Lafta Gareen ma inku digey. Ini hati kadib heewiisan aaminga inku dige, intii hati kadib heewiin aaminga inku dige. Arabta ma eraasahe alkalbu kalbun walow dhabagtahu dahaban araas wariya ey ey lehaade goorta bideedan geliyo. Saa dartiye heewi heewi lehaade janaba haljeeyo xukunkay fadaw haylin dhiibu walay fadaw nagdoy lang masiirle ma aamina heewi dadme wadanka Soomaaliyana ini jamhuuriyad oo madaxa banaano adduunka la tartanta inti kudhiida malku sugaw ilaa gabrito heewi ee dambeyto halgaba heewi inti dambeyd inti Soomaaliya dowlad kudhiida rajamin lihini may rajan lanaa laakiin ini una maarday adan korana Koonfur Galbeed xuduudo jamadayna liti gobol una xanagna rajadaano ka tegin roobon uno dafaana dhibanoona ka faraxsana maasha Allah ligaaga Ilaahay subxaana watacaala una kula kulmaan. Stuudiga dadka kiirin may lahaa waryaa xaqa hal taageeru, xaqa hal taageeru, xaqa hal taageeru, baadilka hal dafaco, Ilaahay subxaana watacaalana halku obsado. Soomaaliya burburti mayka burburtay Maxasan Sheekh Mahmuuda burburi hanagashidii tisba ka burburti hamiingiisu la dooradaa isaan ogsano wallahi odka haysta amaen markaas Xasan Sheekh Mahmuud lara halkiili oo gohaas Farmaajo markaas lalona ruba in kor dhamaay markii inka dambeys isu laka dhawaagay sadibere oo doorashadiis ku dambeysay hamiinkiisu laka dhawaagay sadahmin isadegee qannadoo isaarnayta waana shibamay. Maca daalika nasiibkana nagati Ilaahay ninka dar intii saxnaynaga laakiin xildhibaani ninka darin aloolday aan shaqaystayaal ah. Waryaa wadanka hal dafaco, waryaa diinta hal dafaco, waryaa midnimada hal dafaco, muqadasaadka hal dafaco. Soomaaliya ma ogaanay intiye muqadasaadan lahayna geeka diinganinka dhoorsinayna dadnimaninka dhoorsinayna mayninka dhoorsinayna geeka marna walnin dhoorsan ma jiraan. Xasan Sheekh Mahmuud dadkii shay isku dhaladi maalimiinta dugsigii awlaada dugsiga la dhamaayahay naagoga umurlaka jari la dhamaayahay may ebirlika dhikahay marday ama kuwararane odayaalkii waayelka hele dhamaayahay walaa kale waa isku dhaaf. Taa dartiye markin Lafta Gareen may lahaa Baydhow Ilaahay kijeeyey haa oo mar lamaad heewiha aaminta Koonfur Galbeed heewo ay koo galnay madaxweynenimadii arrintii Afgoyna jawaab degdeg ah ku bi xuduudaha Koonfur Galbeed ha adkaay. Koonfur Galbeedna wal doorasho la araaw maaba jaraanba. Lafta Gareenga madaxweyne ee hamiinga madaxweyne ay geewa madaxweyne ay wal doorasho la araaw ma jaraan. Ini huduuda jeelamaday ini maardaamkana la dafaa ini Lafta Gareen hundurmadu sahayta ku kaa waraa heewini markeed aaminaas heewi markeed aaminaas adayka dhalay dadkan dad la aaminaa ma ah aaminaad ma hore ku dhammaatay. Istudigna iidanka mahadnaga Ilaahay subxaana watacaala fadlijay wali su'aal la oo weydiyo ada oo weydiidana diyaaran aha sidaada in dhegaysatee ka mahadsante sidaada in ha in wacdaha in kariride kuma aya ka mahadsante. Jazaaka Allahu khayran khayra jazaaka laha. Maarday su'aal aad weydiidan inaan ku jawaaban iska diya insha Allahu tacaala. Mustamiciinka oonay tay katika jaroona may laha ahsana Allahu ilaykum calaa xusni istimaacikum calaa xusni badli juhdikum asan laha eed eedaan mahadsantiinaasan laha.
Way.
Telefoonka dhegtaaga u dhaweey, hal su-aalaan ku weydiinaya: degmada Afgooye xalkeeda maxaa waay adiga ra'yigaaga, dagaal ama nabad?
Degmada Afgooye xalkeeda maybuwa sadi qodoba liinshal qaade. Sadiida qodob liinshal qaada maataa dadkii dhibaatadaas jeysidii walkasey hooba dembijo gadadaan oo arantiyadahay ku garbaxaan oo miiska issheenan oo la qisaasa, aljazaau min jinsil camala la reesdiyo dadan qisaasan liin qisaasa. Qodobka koowaad waay oo halla ku diri karo. Qodobka labaad, hooba nimankaas inkiraad iyonatay filimaan kala sheenan oo adan koran ha ku bahuwaayan. Qodobka lamaad, beeska lamaado hakiiga inay baaglin dira baagaas oo ka socda nimanka iska sheegow Damuljadiid malaha iska sheegow inay baaglin dira arrintaasi inay jawaab ha ku biyaan baaglin dira. Hooba baag ha ku bii waayaan, Ilaahayna amri subxaanahu watacaala: wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuqibtum bihi. Ini waliyo dadka sameeyan amal laka sameey, liisku dhici, liisku reeba. Raxweynta mayka ma maagadaase ficil feeraga may ku ogne fallaankaa ka baryaaraas dhubud dhubuda koo reebee dhegmi dhegmi koo fadhiyaas. Ini dad rigee la baabi'i shiblisu kaara, ini dad rigee la hire oo shiblisu kaara wal on lanay baradayo. Markii on laninka barada lahayna mahani aada lahayna jawaabtasay maylaa sideedaas gobol aan shal qaadaya wali ra'yiga eh.
Waay, ma arkayse marka hadda dadkii isbaara loo dhiganaya mana hadli karaan, rikaataa saaran. Tallaabada ay qaadi karaan oo kale maxay tahay? Ma inay dagaal afuufaan oo markaas kadib dadka geladiga markay bilaabaan gurmad way heli doonaan, mise ma arkayse in la isaga aamuso?
Horta lanka bini'aadankee may xagaan leeyaa ini maaragtay afar qodob iniisu dafac xagaan leey oo maarna anku gorgor tagnay isu ku hadala xagaan leey. Qodobka koowaad oo ah hooba nafsada tidiis laakiin xadgudub ini isdafaca shareecada islaamka xagansiidi. Hooba xurmaad iyo laakiin xadgudub sida naagojey, awlaadis, hoolajey laakiin xadgudub inis isdafac xagaan leey. Hadda maca daalika maadaama Afgooye yeela ka tirsanta Myland ka tirsanta, Ilaahay subxaanahu watacaalaan dhul barakaysan ka dhaki dadka deganuuna kasaana dad nabadijeel eyin, dad maasha Allahu eyin saadartiye may arafaday hooba oo qodobaadi qodobayaalka unaa taxa sheegni luwaay oo arantay sii socota isbaaradani sii socota adduunyo malku waaraw maalintaada dhamadaas maalinto king haatoy ini las dafaaya amara lahay. Mayba weelay Abijehel lanka laaraw markii maarnaadan korana dagaalkii Beder laxaqobaday la dili dadkiis hadhabaatay markii xaqobadeen isgeesiyey markaasa maray waryaa hooban idilaana lansharable dileena hoo idhiidana lansharable dhiidana lamada qodobkii falaasanka dhagaagaari markii horaadki lagu fadheedi oo naftu ku bahasiya.